Muddo 2 toddobaad ku dhow ayay taagan tahay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddase way degan tahay kadib markii ciidamada Somaliland ay dib uga baxeen gudaha magaaladaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa la sheegay inuu usii jeedo dhinaca magaalada Laascaanood, balse wasiirka arrimaha gudaha ayaan mar keliya ka hadlin xiisadda rabshadaha wadata ee sababtay dilalkii ka dhacayay gudaha magaaladaasi toddobaadyadii u dambeeyey, islamarkaana gilgilay amniga gobolka Sool. Wasiirka ayaa xilliga xiisadani ka jirtay Laascaanood waxa uu kormeer ku maraayay qaar ka mid a goobaha diiwaangelintu ka socoto ee gobolka Togdheer. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaan isaguna ka hadlin mudaharaadadii iyo xiisadii ka taagnayd gobolka Sool, waxaana xilliga arrimahani dhacayeen uu safar ku marayay gobolka Sanaag. Labadan mas-uul oo iyagu madax ka ah hay-adaha amniga gudaha Somaliland ayaa waxaa si weyn loogu xasuustaa markii mudaharaadyadii dhimashada iyo dhaawaca sababay ay ka dhacayeen gobolada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sanaag inay saacad saacad uga hadlayeen xaaladda ka jirtay goboladaasi, islamarkaana ay soo saarayeen awaamir adag, hanjabaada iyo digniino ay u dirayeen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka. Inta badanna waxay ka hadlayeen warbaahinta kala duwan ee Somaliland. Hase yeeshee lama oga sababta ay mas-uuliyiintani afka uga xidheen xaaladda adag ee nabadgelyo ee ka jirta magaalada Laascaanood. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa isagu u muuqda inuu ka gaabsaday ka hadalka xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood, balse isagu ahaa nin ku dhiiran u jawaabista xisbiyada mucaaradka. Geesta kale, ururada siyaasadda Somaliland ayaa iyagu u muuqda kuwa afka ka xidhay inay ka hadlaan xaaladda adag ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka ay ka hadleen xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland xaaladda gobolkaasi. Waxaa kaloo aanay ururada siyaasaddu si weyn uga muuqanin kormeeridda goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaashu ee dalka, halka iyaga si weyn loo arkayay mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka oo kormeeraya qaabkay u socoto diiwaangelintu. Golaha guurtida Somaliland ayaa la isweydiinayaa waxa uu ugu gurman waayey xaaladda nabadgelyo darro ee ka taagan magaalada Laascaanood, inkastoo muddooyinkii u dambeeyey lagu tilmaamayey mid ka gaabiyey arrimaha nabadeynta iyo nabadgelyada, kuna mashquulay arrimo siyaasadeed oo kale. Waxaana bulshadu ay si weyn isku weydiinaysaa halka ay ku dambeeyeen golihii guurtida ee xilligan oo kale markay arrimahani dhacaan fadhiga ka kici jiray una gurman jiray goobaha ay wax ka dhaceen. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV, Hargeysa.